Ayay ahayd markii uu TV-ga caalamiga SBC warbixin ku saabsan xaaladda qoyska Faadimo Ibraahim uu tabiyey. Sahre Maxamuud, Shamse Maxamuud, Faadimo Cabdiqaadir Xasan iyo Ubax Cabdi Warsame oo jooga dalka dibaddiisa ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $400 oo idsiina u soo diray qoyskan sideedda carruurta agoonta ah ka kooban. Faadimo Ibraahim Kaahim ayaa dhankeeda ka mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiiyeen gabdhaha muxsiniinta ah, iyadoona u duceysay. Sidoo kale hooye Faadimo Ibraahim Kaahim ayaa ka codsatay bulshada Soomaaliyeed in lasoo caawiyo ciyaalka agoonta ah. Waxaan ku sugannahay xaafaddii hooye Faadimo oo ahayd maamadii dhashay ciyaalka agoonta ahay oo dhowaan TV-ga SBC aan ka baahinay baahida agoonta iyo muxuu ahaa in lasoo caawiyo agoontaas sideedda ciyaalka ah oo aabbahood dhintay. Waxaa kasoo jawaabay baahidaas oo lacag 200 usoo diray ciyaalka agoonta ah iyo sideedda ahaa Sahre Maxamuud iyo Shamse Maxamuud oo ah gabdho walaala ah oo dalka dibadiisa joogo, waxaana lacagtaasi oola baxeen hooyadood oo dhimatay bay ciyaalka agoonta ugu soo direen in lagu soo duceeyo.
Wayna soo gaadhay lacagtaas Sahre Maxamuud iyo Shamse Maxamuud ay soo direen, ay la soo niyoodeen hooyadoodoo dhimatay. Ilaahay dembigeeda iyagana ha ku dhaafo aakhara, Ilaahay hooyadoodna janna fardowse Ilaahay ha ugu bishaareeyo, dembigii waalidkoodoo dhan Allaha dhaafo, cudurrada dhacaya iyo waxa dhacayaan Ilaahay ha garab mariyo.
Lacagta $100 ah waxaa kuu soo diray oo oola baxay aabbaheedoo dhintay gabar muxsinad ah oo la yidhaaho Faadumo Cabdiqaadir Xasan baa kuu soo dirtay oo ciyaalka agoonta ah usoo dirtay. Waxaan rabnaa inaad u duceysid Faadumo Cabdiqaadir Xasan oo aabbaheed oo dhintay lacagtaas 100-ka ah oo la soo niyootay.
Faadimo Cabdiqaadir Xasan waanu ducaynaynaa oo ula soo baxday lacagtaa $100-ka aabbaheedoo dhintay. Ilaahay ha ugu naxariisto dembigeeda, iyadana Allaha ku dhaafo, cudurka dhacaya waxa dhacayana Ilaahay ha garab mariyo.
Lacagtan $100-ka ahna iga guddoon. Waxaa kuu soo diray gabar muxsinad ah oo la yidhaaho Ubax Cabdi Warsame oo dalka dibadiisa joogto, waxaana lacagtaas ciyaalka agoonta ah ula niyootay oo la baxday aabbaheed oo dhintay.
Ubax Cabdi Warsame lacagtaa 100-ka ay soo dirtay waxay usoo dirtay ciyaalka agoonta ah, iyadoo ay tahay bisha 10-keedii dambe. Dembigeedii Allaha ku dhaafo, dembigii waalidkeedii ay ula soo baxdayna Ilaahay ha ku dhaafo, janna fardowse Ilaahay ha ugu bishaareeyo, cudurka iyo beleda dhicina Ilaahay ha garab mariyo. Dhammaan gabdhaha muslimiinta ah dhammaan Ilaahay dhammaantood waan usoo ducaynaynaa janna fardowse dhammaantood anoon kala qaadqaadin, Ilaahay janna fardowse ha geeyo.
10-ka dambe waxaan ku jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan oo Laylatul Qadarku waxaa weeye ku jiray oo aad u faa'iido badan ummadda islaamka ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo ku dhegaysanayo. Fariinta u dambeyso aad diraysid maxaa tahay?
Fariinta u dambeysa waxay tahay sideedda ilmood ee agoonta ah kala soo barakacay Itoobiya, wadanka Itoobiya, dowlad deegaanka Itoobiya, Jigjiga meesha lagu magacaabo, ee aabahood la dilay, muslimiinta walaala ee weliba ku xanuunsan ku jiro, ee dalkii aan ku dhashay een aqaanay aanan joogin, ee dadku ii siman yahay, nin waliba wuxuu tari karaa agoonta ay ugu soo tabaalayn karaan ka codsanaya muslimiinta walaalahana.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.